Ay rabto ee doonaysa ee Soomaaliya ka rabto xoog bay ku muquuninaysaa. Qolada kalena waxay taagan yihiin sharciyad ah, sharci baan ku taaganahay, haddiise nala soo weeraro ee nafi iyo itaal meel kasta hana dhiga ee cid kasta aan kaashana ee way isdifaacaynaa. Marka labadaa doodood laysu eego, sharciyadda baa horta, sharciyaddaa horta guuleysanaysa. Sharciyaddu waxa weeye Soomaaliya dowladda la dhaho, waddanka la yidhaahdo Soomaaliya, sharci wuxuu u leeyahay tamartiisu intay doontaba ha ahaatee xuduudihiisa badda iyo cirka, hawada iyo dhulkaba inuu difaacdo, cid kastaa la kaashado. Iskaashiga adduunku ma diidana in haddii tamartaadu liidato aada dowlado saaxiib la noqoto kaa difaaca oo kula difaaca dalkaaga iyo dadkaaga. Waddanka Soomaaliya loo yaqaanaa laba Soomaaliyeed ma jiraan, cid waliba waa ogtahay, Ciro wuu ogyahay xitaa. Aqoonsiga ay bixisay ee tidhi reer Somaliland waa idin aqoonsaday Israa'iil, aqoonsi ma yahay oo sharci ma yahay? Waa maya, ma aha. Inuusan sharci ahayn waxaa kuu cadaynaysaa adduunkii oo dhan baa diiday dee oo yidhi sovereignty-ga Soomaaliya in la farageliyo waa ka soo horjeednaa. Halkaa marka laga bilaabo, wax kasta oo tallaabo ah oo ay xagga Soomaaliya usoo qaado Israa'iil waa sharci darro, waa gardarro, sharci darro. Horta dadku inay taa ogaadaan baa fiican. Macnaheedu ma aha wadan xor ah oo Somaliland la yidhaahdo oo adduunka ka tirsan oo Israa'iil xidhiidh la samaystay oo markaa Soomaaliya ku gardaroonaysa maaha. Arrintu waa Soomaaliya oo lagu gardaroonayo oo goboladeedii iyo dadkeedii dowlad shisheeye soo faragelisay. Marka intaa laga baxo oo dadka inta asxaabul cuquulku ay wada garanayaan iyo inta wax akhridaaba, doodan ah baddan hadda muranku ka taagan yahay iyo spacekan militariga ee Somaliland tidhi waxaanu ka siinaynaa Berbera, Israa'iil baanu ka siinaynaa saldhig military, awood iyo sharciyad mawleeda? Waa maya, 100% waa maya. Inay saldhig military bixiso oo saxeexdo awood iyo sharciyad uma leh. Haddii ay boobka tahay waa usoo noqonaynaa. Boobka hadda laga sheekeynayo laleeyahay boob baa lagu hirgelinaya, taa waa usoo noqonaynaa. Bal marka hore sharciyadanu ka dhacaynaa intii aynu ka garanayno dhammaanteedba. Gulf of Aden oo ku fadhiya Muxiidul Axmar, badda cas, oo ilaa Baabulmandabka soconaya oo luuqa yar iyaga hadhowto iyaga iyo Jordan iyo halkaa uga gelaya, uga baxaya khooriga yar u baxaya oo dekadahooda magaalo iyaga ka midana ay dekad u tahay Israa'iil, Jordanna dekad u tahay, halkaa ay u tahay. Horta waxa laga hadlaya waa halkaa ay ugu muhiimsan. Waxaan inta ugu badan yaa leh baddan cas iyo dekadahan ay marayso iyo mas-uuliyaddan inta ugu badan marka Gulf of Cadanka laga tago Sacuudiga iyo Masaarida iskale. Intaa Jabuuti iyadu de ay halkaa luuqa yar ka gelaysa mooyaane, ka bilaabanaysa mooyaane, dowladaha kale labadaa dowladood baa ugu badan. Maxay kaloo tahay? Waa meesha maraakiibta caalamka oo dhan dee martana waa isla garanaynaa inta badan Mediterraneanka halkaa kaga darsanta. Geographically intaa waa u naqaana. Halkan maxay u dooneysaa marka Berbera inay soo degto Israa'iil? Waxay rabtaa inay usoo degto inay ka kontaroosho oo ciddii ay kala dagaalamaysana kala dagaalanto dowladahan halkan ka safan ee Yemani ku jirto, ee Sacuudigu ku jiro, ee Masar ku jirto, Eritrea xitaa meel kasoo gelayso, ee sidaa u dheeraran inay halkaa ka kontaroosho ayay rabtaa. Waxa kaliya cidda keliya ee friend la tahay ee rabta inay adeegsatana waa Ethiopia. Cid kale oo garab ku siinaysa caalamka ma jirto. Israa'iil marka halkan halkay u jirtaa?
Dadka waxbaa ka khaldan moogta. Israa'iil ma intay diyaarad soo qaado duqaysa Soomaaliya bay halkaa kasoo duqeyn kartaa? May, kama soo duqeyn karto. Iiraan bay ka duqeyn kari weydo inta la arkay u jirta oo ay ku fashilantay. Okay, halkaa marka laga eego, Soomaaliya waxay heshiis difaac la gashay dowladahan waaweyn ee Turkigu number one ka yahay, Sacuudigu ku jiro, Bakistan ku jirto, Masaarida lafteedu ku jirto, in la difaaco in aanay saldhig ka samaysanin Berbera iyo meel Soomaaliya toona ka mid ah. Israa'iil waa la difaacaya, ama ha lagu rogmado ama ha baqato, ha la bajiyo, ama ma garanaysaay, nabadba ha lagu difaaco. Israa'iil haddii ay arrintan aragto, difaacan xidhan ee dowladahan waaweyn ee iskaashaday ee Sacuudigu ka mid yahay, Turkidu ka mid tahay, Masaaridii ka mid tahay, ee inagu oo Soomaaliyana aan ka mid nahay. Soomaaliya boqolaal milyan oo qof baa dareeraya oo ku dareeraya saldhigga markay xaaladdu xumaato, waa ogtihiin, intaan cirba laysla gaadhin iyo dhulba. Marka waa lagu dareeraya, marka awood kale la waayo waa lagu dareeraya. Waxaas oo riski ah marka Israa'iil nima dhiiran oo waxaan ku dhiiran kara ma yihiin? Waa may. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay adduunka waa dadka ugu fulaysan. Waxa ay samaynayaan oo dhan Maraykanka yar ay isku halaynayaan mooyaane kuma dhacaan keligood. Waxa ay ku dhacaan ma jirto, waa baqdin. Waa marka aynu cilmigooda iyo taariikhdooda iyo towroodooda ay aaminsan yihiin. Waxna ma aaminsane waxa ay sheegtaan markaynu xitaa raacno, waxba ma aaminsana, waana fulayada adduunka. Dagaal hadduu dhaco oo ay isa soo qaado oo ay xoog isku daydo inay halkan intay ku timaado dalka Soomaaliya military base ka samaysato oo halkan ay degto, ma u suurtoobaysaa mise ku nabadgelaysaa? Waa maya, suurtagalla u noqon mayso, mana ku nabadgelayso. Wixii dhacayaa ha dhaceen, laakiin suurtagal ma noqonayso. Dowladahan inay difaacayo oo Soomaaliya difaaca ay la gashay, xaq ma u leeyihiin difaaca dalkan inay wax ka difaacaan? Haa, heshiis bay galeen. Dowlado badan baa Turkigu la galay heshiis difaac, wuuna ku guuleystay haddii aad dib u akhridaan. Marka anigu waxaan leeyahay taas waa ta sharciga. Waxaa kale oo sharci ah oo anigu mar dhaweeto Undercover iyo inantaba waa dhegeysanayay, markii igu dambeysayna waa idinka maqnaaya, Undercover oo hadlayaan idinka yar tegay. Hawada airspace-ka Muqdishaa laga xukumaa dalka. ICAO iyo cid kasta dowladda Soomaaliya la yidhaahdaa. Hawadu weligeed saasay ahayd, Muqdishaa laga xukumayey. Diyaarad wadan kasta hawadiisa, wadanka Soomaaliya hawadiisa marka lasoo galo, Muqdisho 00 something, Muqdisho 00, wax noocaasaa la akhriya. Muqdisha marka bixisa diyaaraddaas amarkeeda iyo hoosudhaceeda iyo korukicideeda iyo amnigeeda iyadaa bixisa. Diyaaraddii aanay rabin oo khalad ah iyagaa diidaya dee, iyagaa diidaya, halkaa ku joojinaya. Hadday ama xoog ha isku dada ama isku dayin, laakiin sharciyan dadka diidaya oo la hadlaya waa Soomaaliya wey, waa Muqdisha lagala hadlaya.
Iisoo gabagabee, Murdaxow, waa kugu soo celin doonaa.
Ma intaa yarba kusoo xidhaya, waa iska dee caawa waa lagu lama noqonaya caawa dhan. Muqdisho baa iskale authority-ga.
In yar markaa igu xigsii.
Authority-ga marka
Gujis, Cabdi Haaruunow, gujis baan siinayaa markaa.
Ha, marka Muqdisho ciddii dee ay diido waa sharci daro. Qaabka sharci darrada diyaarad xoog ku soo gasha dal kalena waa la yaqaanaa loola dhaqmo, oo aviationka iyo hay-adda hawada iyo duulimaadku iyo ICAO iyo sida loo dacweeye ee dee loo dabagalo way yaqaaneen, sharciyadda waa la yaqaanaa. Marka iyadana halkaas cid kalaa hogaaminaysa iyo xoog bay kusoo galaysaa unbaa hadda dadka dhinaca kale aan ka maqlay. Cidna amar ka qaadan maayaan, Muqdishona amar ka qaadan mayso. Waxaas dee waa xoog. Xoog wixii ku soo galana waa la yaqaanaa qaabka loola dhaqmo. Taa markaan intaa iskaga daayo, waxaan ku noqon niyo arrin baan rabaa inaan in yarun ku daro arrinta shidaalka. Shidaalka Waddanka ownerka ah oo loo qodayo iyo waddanka shaqaynaya ee operatorska ah ee dadka shaqaynaya ee shaqadan qabanaya heshiis bay galaan, percentage la yidhaahdo. Heshiiskaasi marka wuxuu ku xidhan yahay dadkan shaqada qabanaya wixii kharash ka baxay. Haddii ay assessmentigii hore iyo sahankii hore kaga baxday kharash, haddii ay drillingka iyo qodaalka iyo kaga baxday kharash, haddii wixii qalab la isticmaalay noocu doonaba ha ahaadee, ilaa riigaga, ilaa qalab kale, ilaa ay kaga baxday, ilaa shaqaale, wixii kaga baxay kharash weeye horta waxa ay marka hore goosanayaan. Dadka ownerka marka wadanka iskale shaqada loo qabanayo waxaa laga rabaa wadankaasi kharashyada uu isticmaalayo ee uu beri soo dallacanayo uu odhanayo, for example, kharashyadu qaar baa 30 sano kaaga dhammaanaya, qaar baa 10 sano ku dhammaan kara, qaar baa 20 sano ku dhammaan kara. Kharashyadaas waa in cid khubara ah, fiiriya, cid khubara ah oo wadanka ownerka ah, wadanka iskale hantida, cid khubara ah oo aqoon u leh oo markii sahankii la qabanayey, markii qalabka la isticmaalayey, shaqaalaha la isticmaalayey, awoodda dhaqaale ee baxaysay, dad la socda oo aan lagu khiyaamin. Dad wadanka kusii dayso wadankaaga oo aad tiraahdo, "Okay, go ahead, sahan noo samee, qalab noo keen, riig noo qod," dee intaas intuu doonaa naga baxday buu ku odhanaya. Anigu meesha keliya aan isleeyahay xoogay way naga dhiman tahay waa in dad khubara ah oo og bit by bit wixii ku baxay wadankeena, xoog ku baxay, dhaqaale ku baxay, qalab ku baxay, sahan ku baxay, wax soo saaris ku baxay, waa in ay jiraan cid maaragtay ku taxalluqda oo garab taagan oo markii la xisaabtamo, okay, intaasaa idinka baxday, 90 milyan baa idinka baxay, kasoo qaad 90 milyan, imisa sanay ku dhammaan kartaa? Percentageka markaa qaadataan waxay ku dhammaan kartaa 15 sano, percentage loo bedelo. Sidaasoo kale waa aqaanaa, waa wax fiican oo shaqadaas ku soconaysa, laakiin hadday waxay naga dhiman yihiin innaga xaggeena unbaa waxaa loo baahanya in lagu taageero dowladda oo la yidhaahdo waxay waxaasa xaggeena ka dhiman. Taa shidaalku marka percentagekaasa wax lagu qaybsadaa caalamka oo dhan. Qolada wax soo saartay baana inta badan qaadataa inta kharashkeedu uu uga soo noqonayo oo ay waxooda dib u ceshanayaan, iyada dooda kama taagna. Tan kale, khasaaraha dhacaya, dagaalada ka dhacaya, haddii ay xoog isku dayaan, ila waa xoogun waxaa hadda ka sheekeynaysaa, xoog bay Israa'iil kusoo gelaysaa, xoog bay ku muquuninaysaa, xoog bay saldhigga militariga ku samaysanaysaa, xoog bay kan wixii waa un sharci darro. Nin madaxweynaha baa sariirtiisii laga soo qaatay, adduunka sharci kama jiro. Okay, waxaan oo dhan waxaad ku ansixinaysaan.
Laakiin nin weyn miyuu seexday?
Muud gal, anaa ku soo qabtay. Nin weyn waa jiifay beryaha saacadahan.
Haa, waan aqaanaayo saacadahan markii gadho u khuriyaay.
Wixii xooga Wixii xooga
Dood fiican baa socotee, ku soco.
Wixii xoog ku imanaya, innaga dowladda Soomaaliyeed baa laga rabaa difaaceeda iyo saaxiibadeeda inay difaacaan. Hadday halkaa inagaga joogaanoo dee ay baqaanna, waa meeshooda, waa sidaan rabnay. Anigu marka waxaan isleeyahay gabadha Xayaati iyo Undercover iyo meel wacan bay dhigeen.
Halkaa ii dhig marka, Murdaxow, halkaa ii dhig.
Waa kuu soo celiyey.
Gujis meeyey? Gujisow. Cabdi Haaruun oo ii kaadi. Sharmaakow, abti adaa ku xigay Murduc, laakiinse labadiina isku keen xijin mayo. Gujis baan gelinayaa halkaa. Cabdi Haaruunow, tiriibka dambe aduu kii dambaad ku xigi doontaa, ii kaadi. Gujisow, halkaa ka qaad.
Ninkan baan hadalkiisa iga lumay.
Inaad
Ninkan baan doonaya hadalkiisa dabagalo. Ninka hadalkaa iga lumay, ninkan baan doonaya hadalkiisa dabagalo, ma garata?
Okaadi ya.
Ninkan baan doonayaa in hadalkiisa dabagalay iidaa.
Hello. Maxaa dabageli dee? Maxaa meesha isdabageli maayo? Meesha qofna mar buu hadlayaa.
Gujisow, ku soco, iska daa. Cabdi Haaruun, anaa ku siinaya, hayso qodobadaada, ku soco Gujisow.
Weli anigu kuba dheeraan ma maayo. Horta malay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Anigu aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Oon axbaar baan dhegeysanayay, inkastoo dhexda kaga soo dhacay. Ujeedka dee uun meesha waxay ahayd uun Somaliland iyo xiriirkeeda Israa'iil iyo ay ka faa'iideyso iyo wixii dhib ah ka iman kara. Horta Somaliland xiriirka Israa'iil la yeelatay wuxuu ahaa mid Iska yimi ma oo mid daraasad ku samaysay oo muddana laga soo shaqaynayay weeyaan. Israa'iil lafteedu mudday joogtay, dad badan ma ogeyn, baaritaan ku samaynaysa mandiqada iyo meel walba. Aakhirkiina ay go'aansatay inay xiriir Somaliland la yeelato. Labada dhinacna waxa weeyaan dee faa'iida ugu jirto Somaliland runtii waxay doonaysay oo runtii aad u cuslaa oo adkaa oo xataa dowladda Itoobiya noogu dhoweyd oo badda ugu baahi badnayd ay ka maagtay oo samayn kari weyday oo aan ugu garaabayo ayay Israa'iil samaysay. Waana dowladda dee samayn karta un bay ahayd, I think, marka laga yimaado Yurub, xitaa Maraykan iyo Yurub. Dariiqiina way noo furtay, waana uga mahad celinaynaa. Xidhiidhkeedana waxaan u filayaa in lala yeeshana sharciyan. Dadka qaar baa xagga diinta ka soo gelaya. Waxaan filayaa inaad Sheekh Shibli dhegaysateen hadalladiisii markuu analyse garaynayay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil iyo dhibka iyo dhib iyo khayr uu leeyahay, oo ku soo gebagabeeyey dee in lala yeelan karo xiriir. Taa marka laga yimaado, waxaa lagu celceliyaa Berbera lagaga duulayaa Kacbada, waxyaabo lagu qoslo weeyaan. Sababtoo ah marka laga sheekeynayo hijradii, asxaab soo hijrootay, xataa bugwan ayaa ka hadlaya hijrooyinka. Waxay ku doodaan Carabta iyo dadka qaar ku doodaan inay meeshii ay ka soo ay soo mareen ahayd Eritrea ku beegan tahay ay sheegaan. Eritrea dad Amxaaraa baa degan, Tigrey iyo Tigranya iyo wada baa wada degan oo Masiixiyiin oo Orthodoxa degan. Kacbadana iyagaa noogu dhow. Marka waxaa Somaliland oo Islaama oo Jabuuti iyo Yaman naga sokayso loo leeyahay waa waxaa laga soo duulaya xaramka. Ana waxaan arkaa un arrin uun siyaasadda. Marka oo ah uun ma garanaysaa arrinkaas uun la diidan yahay. Tan waxaa timi iyaduna weerarka cirka ah ee la sheegaya leeyahay maxay haytay nidaamka difaaca maxay tahay cirka Israa'iil ku keeni mayso oo idin difaaci mayso. Israa'iil meesha waxay ka samaysanaysaa base, sidaad ku sheegaysaan. Base hadday ka samaysatana waxa weeyaan dee dadkeedina waa joogaan, hantideedina way taallaa, waana ilaashanaysaa. Ta kale shirkado ay leedahay baa imanaya oo maalgashi ku samaysanaya fara badan meelo badana Somalilandna. Hargeysa safaaraddeedaa fadhida iyo wixii kale safaaradda yimaada. Marka dowladaha yimi oo dhani dee khasab bay ku noqonaysaa in ay haddii wax weerar ku yimaada ay isdifaacaan. Dowladuhuna sideedaba marka dhanka laga eego waa lagu soo weerari doonaa, dee danahooda ugama tagaan. Somaliland danaheeda iyo badbaadadeeda iyo masiirkeeda ayaa ku qoran ku xidhan ictiraaf dowladnimo maanta Israa'iil ka heshay, waana adkaysanaysaa. Maxay ahayd sida ka dhawaadsana nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta, ma itaalkoodu sidii hore oo ahaa ma aha, oo aad baa loo wiiqay. Maanta haddii halkan loo soo fadhiistana waxa weeyaan waxaan filayaa dee way kaga cuslaanaysaa intii hore. Iyaga laftooda caan loo lisi maayo hadday dagaal ay la yimaadaan, oo intay wax soo tuuraan loo aamusi maayo. Somalilandna sidaan sheegay ugu joojin mayso. Waxaa ku soo weeraraysa meesha la yidhaahdo Xuutiyiin baa ku soo weeraraya. Annaga weerarka Xamar nagaga socda ayaa ka daran. Waxaan la yaabay waxa Xuutiyiinta loo xasuusan yahay ee aan loo xasuusnayn dhibka annaga ilaa maalintii 60-kii ilaa maanta nagaga socdo. Dadka Isaaq ahaan nagaga dhintay ama nagaga dhibaatooday midnimada Soomaaliya maalintii 60-kii laga bilaabay ilaa maanta, ama dhaawac ha noqdaan, ama khasaare ha noqdaan, ama xanuun ha noqdaan, ama si kastaba ha noqdaan, ama xitaa tahriibayaal ha noqdaan, annagu waa nooga xisaabsan yihiin. Taasaa ka badan Falastiin kagama dhici manu aaminsanahay. Hadda lafteeda waxa ay meesha uu Cira wuxuu u tegey Israa'iil ee uu xiriirka ula samaystay waa lagu khasbay.
Waa faraskii nin gadaasi ka degay oo kale weeyaan. Haddii barigii laga soo galay, ee laga soo galay galbeedkii, ee laga soo galay hawo, lacag ka bixiya ama celiya la yidhi, khasab bay ku noqotay in Somaliland ay meel ay xal ka hesho. Tanna way heshay, kamana laabanayso. Waxaan aaminsanahay Soomaaliyana waa ninuun Xasan nin wareeray un baan u aragnaa, oo waxaan maqlaysay laba gini oon isgeyin meel isugu geeyey, dowlado is wada nacab sida Etoobiya iyo imika Masar oo kale iyo heshiis lasoo wada galay. Maalin walba heshiis wuxuu la gelay. Waxaad arkaysa dowlad heshiis la gasha ama urur caalamiyo sida NATO kale oo heshiis samaysta, laakiin hal dowladoo marba cararto, marba meel gasha, horta kaalay difaaca, kaalay oo halka noo weerara, adduunka laguma arag. Marka muxuu ahaa, waxaan aaminsanahay dowladda Xamar maanta joogta iyadaa hormood ka ah oo sabab u ah in lasii kala fogaado. Maalinna may samayn wax la isugu soo dhowaado, maalin qurana oo idinkaa ka markhaatiya waxay samaynayso.
Gujisow, barnaamijka waxaan u malayaa gadaal baa kasoo qabsatay. Waxyaabaha kale oo aynu isku eedeynayno intaa meel noo dhigtid, ujeedka ugu weyn oo aynu caawa ka doodayna wuxuu ahaa waxa waqtigan kusoo beegay.
Dee ma waxa ka hadlayseen siyaasaddii aan hortan yar idi weydiiyo.
May- Hal mar.
Ma siyaasaddii baa ka hadlayseen mise ictiraafkii nacdasha lahaa baa ka hadlayseen?
Anaa waan ku wadaaye, halkan ka Maya Liibaan, anaaba wada inaad u kaadid qasime.
Ee ilaa Meeta su-aasha mama doonaya inaan fahmee, ma ictiraafkii yaraa ee nacdasha lahaa ayaa ka hadlayseen?
Dee Liibaan, ma inaa naqastid baa noogu timid Inaa barnaamij baan wadaayo daadiinaya, tixgeli, waa ku tixgeliyaa, ceeb weeyaan.
May wallahi garaade. Haye, laakiin su-aasha soo ictiraafkii Israa'iil baa.
Gujisow. Taas wey, halkaasay tegaysaa ee u kaadi.
Haye.
Marka Gujisow, maantay Turki baa wuxuu ka dejiyey magaaladii Muqdisho raadaaladii meel walba soo koobayey, gantaaladoodii waa wataan iyo ma wataan, way isku jirtaa. Maxaa saacadan ku soo beegay difaaca cirka in la keeno Soomaaliya? Mase loo isticmaali karaa madaxweynaha Israa'iil oo Etoobiya ku soo beegan oo loo malaynayo inuu Somaliland Hargeysana ka soo dego? Halkaasaa doodayadu ahayd, ninba marka meel bay la maraysay. Marka qodobka abbaa.
Waxaa laga yaabaa inaan san dee ka cudur daartay marka hadalkayga bilaabayey inaan de hadalka ama conversationkan qaybtii hore la socon.
Raalli ahaw, raalli ahaw. Halkaas weeye ujeedka u weyn, laakiinse ninba waa soo araaranayo oo ilaa Xuutiyiinta la isla soo galay.
Sax weeyaan. Maya, waan ka baxayaa oo inaan doodana waan jecelahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida aan dee qoraalada iyo waxyaaba badan aan akhriyeen eegayey, waxa uu keensaday inay tahay uun wuxuu isagu uu isku difaacayo, ama ha noqoto maraakiibtiisa badda ee baaraysa, ama ha noqoto beyskiisan ugu weyn ee caalamkaba oo halkan ka dhistay, qalabka badan u yaalaan ee nooc walba. Laakiin ma dhici karto, kumana fikeri kara xitaa inuu Israa'iil diyaaraday leedahay ama tashuush ku furo ama farageliyo, iska daa inuu hub ku tuureen.
Waa sax, haa.
Waa imanayaa, laakiin waxay u badan tahay inuu Addis Ababa yimaado. Tan kale waa iska rumors laleeyahay Hargeysa uu imanaya. Hargeysana dee horba waa yimaadeen, arrimaha dibadda cidka way timi, waanu iman karaa. Inkastoo ay madaxweynaha isku soo arkeen Switzerland, haddana madaxweynuhu ballansan yahay inuu Israa'iil tago oo ay xaggaaba ku kulmayaan. Taa laakiin lama hubo, laakiin tan la hubaa waa tan ah oo dee adduunka soo jeedatay, iyadoo shalay ka tegey ninka la yidhaahdo Erdogan oo maanta madaxweynihii Israa'iil u daba marayo. Waxaa kutusaa xasaasiyadda ay leedahay iyo kuleelka ka jira mandiqada ay kutusaa. Waxaan arkaya article kale oo journal ama website-ka ugu maaragtay caansan dalka Greega uu soo qoray isaguna oo arrimahan ka sheekaynayo, ugu dambeyntiina uu ugu baaqayo in dalkiisu ictiraafo Somaliland. Waxaan ku sheegayaa oon kaga baxayaa, Somaliland iminka ictiraafkeedii Israa'iil baa ku celceliseene, kuma koobna Israa'iil, dowlado badan baa usoo socda, dowlado badan baa ictiraafaya. Kuwa maxaa la odhan doonaa berrina markay dowlado kale ictiraafaan oo kuwii weliba iminka meesha la yidhaahdo Kenya oo kale, iminka inaad arkayseen mooyaane, diyaaradeeda Hargeysa iminka waxay u yimaadeen oo kasoo degeen si aan aragteen, diyaarada Kenyaatiga way yimaadeen, weliba kuwii calaamadooda ku qornayd ee Kenya Airways Hargeysay kasoo degeen iminka. Kuwaana maxaa la odhanayaa? Soo qabsada.
Waa mahadsan tahay. Liibanow, doodu halkaa sameysaa. Cabdi Haaruunow, gujis markuu ka baxo Sharmaakaan siinaya. Sharmaake, labadaada erag halkaa ka dhe. Liibano waa kuu soo noqonaya caaqil.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, ma lay maqlaa?
Baa lagu maqlaa, soo koob koob.
Abti, waa idin salaamayaa. Ee dee aad baa looga dooday, waana ka dhacdhacayay arrintaas. Dee niman baa ka hadlay oo diyaarado gantaala laguma rido ama madaxay saaran tahay ama passenger saaran yahay oo passenger airplane midna laguma rido. Qaab kale un baa loola dhiilgareeyaaye, taasi ma qabo inay dhacayso. Meeshana geopolitical la isku haya baa jiro oo waa biyaha, waa biyahaas. Turkiguna waktigii Etoobiya ay iyo Muuse wada hadli jireen ayaa heshiiska dowladda Soomaaliya la gashay. Hadda way joogaan maraakiibtiisu dee area erooyinkaasoo way wareegaan intaa Jabuutiga ka sokaysa ilaa iyo badda Hindiya iyo meesha iskaga galaan. Intaas Soomaaliya xuduuddeeda biyaheeda ah way ilaaliyaan oo way ku wareegaan. Siyaasaddan geopolitiga ah oo Soomaalida lagu hadla soo gashay, horta waddamadan isku hayaa ee Bariga Dhexe dhammaantood ahi waxay isku hayaan waa iyaga dana ay leeyihiin, oo qoladii Soomaalida ah ee kala qubnaydna qoloba qoladee favorite ay u arkeen. Horta waa intaas waxa meesha ku jira. Haddaba marka labada waddan ee ugu weyn la eego ee Israa'iil iyo Turkiga, anigu ma qabo inay xabad isula tegayaan. Inta badan ma dhacdana. Waddamada waaweyni marka ay xaaladdu meelaha gaadho way kala danaystaan oo waxyaabay isku sii daayaan iyagoo aan heshiisba ahayn. Ruushka iyo Maraykanka hadda waa col. Waxyaabahay ka wada hadleen Venezuela ka mid ahayd, heshiis ku ahaayeen in isagana loo sii daayo gobolladaas oo hadda ku dagaalamayo. Isagii Trump waa ka wada shaqeeyeen, laba waddan oo